Hay'adda World Vision iyo Hay'adda Cuntada Dunida WFP Soomaaliya oo kaashanayaan Shaqadoon ayaa martigelisay tartanka Ignite Food Systems Innovation Challenge, kaasoo maanta ka qabsamay magaalada Muqdisho. Munaasabadda tartankan waxaa isugu yimid hal abuure maxalli ah oo soo bandhigay xalka cusub iyo qaab dhismeedka ganacsiyadooda si ay u xaliyaan caqabadaha nidaamyada cuntada ee Soomaaliya. Hal abuurayaasha waxay fikradahooda usoo bandhigeen garsoorayaal ka kala socday deeq-bixiyayaasha sida WFP, World Vision iyo dowladda, iyadoona sidoo kale la joogay qeybaha kala duwan ee bulshada. Hal abuurada maxalliga ah waxaa laga soo xulay 132 codsade, waxaana 12 ka mid ah loo soo xushay ka qaybgalka aqoon isweydaarsi muddo 2 maalin soconayay si ay u hagaajiyaan soo bandhigidooda iyo ganacsigooda. 10 ka mid ah shirkadaha tartamaya ayaa fursad u helay inay soo bandhigaan barnaamijyadooda, waxaana lasoo xulay shan shirkadood oo wareegga xigay ee barnaamijkan usoo gudbay. Shirkadaha guuleystay waxaa ka mid ah Somfarm Fresh, Rice Agribusiness, Green Life Agribusiness Limited, Kaaliya Consulting iyo Ruman. Shirkadaha guuleystay waxa ay mari doonaan barnaamij kobcin 3 bilood ah, halkaas oo ay ku heli doonaan tababaro iyo la talin si ay ugu tijaabiyaan xalalkooda, ula shaqeeyaan isticmaalayaasha ugu dambeeya, islamarkaana ballaariyaan shabakadooda. Hal abuurayaasha waxa ay haysteen min 10 daqiiqo ay kusoo bandhigayeen ganacsigooda, iyagoo xoogga saaraya sida uu xalkooda u gaar yahay u saameyn karo una noqon karo mid waara. Soo bandhigyadu waxay ahaayeen kuwo toos ah oo ka dhacay Muqdisho iyo kuwo muuqaal ah oo laga soo jeediyey Hargeysa, iyadoo la adeegsanayo xarunta hal abuurka ee Shaqadoon ee Harhab. Qaar ka mid ah shirkadihii guuleystay ayaa ka hadlay dareenkooda iyo in la xushay.
Magacayga waa Maxamed Cusmaan. Waxaan ka socdaa company la dhaho Green Life Agribusiness Ltd. Waxaan ka shaqeynaa beeraha, landscaping waxa la dhaho, qurxinta deegaanka. Sidoo kale waxyaabaha beeraleyda u baahan yihiin aan keennaa oo talooyin aan bixinaa. Maanta halkan waxaa u joognaa oon ka mid noqday shan company oo ku guuleystay barnaamij grant ah oo ay bixinayeen hay'ado kala duwan oo caalami ah, taasoo loogu talagalay in lagu caawiyo ideayooyinka ama fikradaha beeraleyda iyo ecosystemka iyo climate change-ga caawinaya. Marka anaga aragtideena waxay ahayd inaan u helno beeraleyda xal ah in chemicalskan oo nafaqeynta u isticmaalayaan mid ka duwan ay helaan oo organic ah oo ayay gadan karaan. Wax dhedheel ma ahayn. Qofka markuu shay wax ku bixiyo, dadaal bixiyo, haddana dadaalkaas uu ku guuleysto, farxadaan la soo koobi karin uu dareemayaa. Anaga keliya farxad ma dareemayno, laakiin beeraleyda aan xalka u raadinaynan waxaan dareemaya inay nala farxi doonaan markaan arrintaa ka dhabayno oo aan ka howlgelinno oo ayagana ay wax soo saaraan, wax lay soo saaraanna idinka laftiina aad suuqyada iyo xaafadihiin ku cuntaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Naasir Xasan. Waxaan ka socdaa Ras Agribusiness Solution. Maanta tartan qurux badana meeshaan ka dhacay. Kole challenge uu ahaa tartan iyo waxaas barbar socday in la iskaashado, haddana la isrixrixo. Marka ugu dambeyn, falilah alxamdu, shan aan ku guuleysanay, 18 aan ahayn. Shantii ku soo baxdayna waxay noqdeen shan dabcan fikrado mire dhal ah oo looga gudbi karo humanitarianka, looguna gudbi karo developmentiga soo bandhigay. Falilah alxamdu, qayb ka mid aan nahay. Raasna waxay rajeynaysaa, insha Allah, in businesskeeda iyo ahdaafta u degsanba ay xaqiijiso ayagoo ka faa'iidaysanayo Ignite program.
Dareenkiina ka war inaad guuleysataa shanta kooxood la xushay ku jirta?
100% we are very happy. Waa faraxsannahay, waa ku mataqaanaa qanacsannahay inaan juhdigii aan soo gelinay kambaniga iyo mashruuca nafsaantiisaba aan ku guuleysanay, taa halkaa kusoo bandhignay laguna qancay. Judgeskana waa u mahad celinaynaa, saxaafadda si lamida.
Magacaygu waa Cabdimaaji Cali Cabdulle. Waxaa ka socdaa KCG. Barnaamijka maanta la qabtay inaan ku guuleysan aada ugu faraxsanahay. Marka soo dhawaada.
Tartanka Ignite wuxuu ujeedkiisu ahaa in la siiyo fursad hal abuurayaasha maxalliga ah si ay u muujiyaan xalalkooda cusub, sidoo kalena wuxuu dhiirigeliyey maalgashi iyo iskaashi cusub oo lagu xalinayo caqabadaha nidaamyada cuntada ee Soomaaliya.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.